Wax badanoo nasaa'ixa ayaana la qadimay, annana waxaan jeclaysanay inaan ku darsano nasaa'ixda la qadimayo qaybtayada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu annaga nagu anfaco marka hore, iyagana uu ku anfaco, ummadda Soomaaliyeedna uu ku anfaco nasaa'ixa la qadimayo. Waxaan jeclaystay in nasaa'ixda aan ka dhigo hoggaanka annagu aan u baahan nahay haddaanu nahay Soomaali inuu yahay qof dalkan iyo ummaddan Soomaaliyeed diintooda marka hore ka naxaya kuna hoggaaminaya, aqoonna u leh. Dalkan burburka iyo dhibku soo gaadhay iyo ummaddan burburku soo gaadhay oo maskaxiyan u burburtay, hoggaan Ilaahay baa badbaado lehe wax badbaadin kara oo meesha ay ku jirto ka saari kara in la helo. Waxaynu rabnaa inaan helno rijaal amhaal Abibakar iyo Cumar ibn Khadaab ah oo naftooda ka hormariya baahideeda baahida ummadda, waxqabadka naftiisa iyo gurigiisa ka hormariya waxqabadka ummadda. Qofka marka imaamka aan u rabno waa qof see u eg? Sifaadka iyo calaamadaha iyo astaamaha uu leeyahay maxay yihiin? Annagu waxaan rabnaa qofkii Islaamku uu hoggaan ugu talagalay ummaddan inuu noqdo oo ahlulxalli waalcaqdi ahaa. Sifaadka marka looga baahan yahay iyo astaamaha qofkan aan ku xulanayno oo aanu baarlamaankana dardaaran ahaan iyo tawsiye ahaan ugu gudbinayno, qofkan waa inuu yahay qof diin leh. Maxaa yeelay qofka diinta leh naftiisu badbaadinaya, gurigiisana waa badbaadinaya. Qofkii naftiisa badbaadiya, gurigiisana badbaadiya, baana ummadda iyo dalka badbaadin kara. Laakiin qof naftiisiiba gabay, gurigiisiina gabay iyo ilmihiisii, ummaddana waxba u qaban mahayo. Ummaddaana waa ciyaal. Qofka mas-uulka oo ra'iiska ah carruur buu egyihiin, isaguna saasaa la rabaa inuu u fikiro. Walidaalika ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax walba oo uu dooranayo wuxuu ku dooran jiray addiin. Waxaan rabnaa marka qofku inuu yahay qof diin leh si ummaddu ay uga nabad gasho, ummaddana uu Ilaahay ugaga boqo. Waxaan rabnaa oo kale qofkaas inuu yahay qof imaam oo caadil ah. Cadaalad ayaa ummaddaani ku wada noolaan kartaa, cadaalad baana ummadda dhammaanteed deeqi kartaa, cadaalad baana ummadda ay ku gaadhaysaa horumar iyo walaalnimo iyo sinaasho. In waxaan rabnaa marka qofkan yahay qof caadil ah. Imaamka caadilka waad ogtihiin, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillah." Toddobada waxaa ka mid ahaa imaamun caadil, imaam caadil ah. Waxaan u baahanay marka qof caadil ah oo naftiisa u cadaalad samayn haya, reerkiisa iyo gurigiisa u cadaalad samaynaya, ummaddana u cadaalad samaynaya. Waxay yidhahdeen a'immadu, imaam caadil ah yowm waaxid ah oo waddanka xukumo oo uu gacanta ku hayo ba waxay ka qayb badan tahay 60 iyo 40 sano oo qof caabida uu cibaadaysanaya. Waxaan u baahanay marka cadaalad baan u baahannahay. Waxaan kula talinaynaa walaalaha doorashada gelaya iyo kuwa wax dooranaya inay shuruudda fiiriyaan, qofkan inuu qof diin la yahay, cadaaladna leh. Cadaalad baana deeqda. Waxaan u baahannahay qof qawi ah oo jismiyan qawi u ah, caqliyan qawi u ah, ra'yiyanna qawi u ah. Qofkii qawi iyo awood leh baa wax qaban kara. Maanta Soomaaliya daciif uma baahna, daciif Uma baahna, dabadhilifna uma baahna. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay shaksiyad naftiisa ictimaada, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku tashada oo awood isticmaala, ummadda Soomaaliyeedna waddo cusub iyo jid u sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo gabdhihii uu xoolaha u waraabinayay, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay sifaadkii lagu doortay qofkan khaadimka inay ahaayeen: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxaanu u baahannahay qof qawi aan u baahannahay, uma baahnin daciif dabadhilif ah, saalix gaara raadsanaya ma u baahnin. Waxaan u baahannahay cid qawi ah oo ummaddan hoggaanka u qabata oo Ilaahayna tala saarta. Waxaana rajaynayaa sifaadka aan wax ku dooranayno inay kuwaa noqdaan. Waxaan u baahannahay qof culuwul himma leh, himo caali ah oo sarraysa. Qofku hadduu sidiisaba hanjabo, ummad ma hogaamiye, qaa'idna ma noqo. Waxaanu rabnaa qof aan hanjabin oo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka ka hor imanaya hankiisa aysan jabin. Qof waxaanu rabnaa han sare leh, dumuuxaad sare leh, waxyaabo sare hiigsanaya, yoolal waaweyn oo inuu fuliyo oo gaadho uu rabo hiigsanaya. Waxay taasi u sahlaysaa in yoolalkaa uu ama gaadho ama uu ku agdhaco. Waxaan rajaynaynaa dadkaa meesha imanaya in la fiiriyo ma yihiin yoolkaa aan rabna dadna gaadhsiin kara. Waad og tihiin, sharaftayadii baa dhulka taalla, dhaqaalahayagii baa dhulka yaalla, dalkayagii baa la boobayaa oo la bililiqaysanayaa, khayraadkayagii baa la bililiqaysanayaa. Waxaanu u baahannahay qof maanta han leh oo dalkayagii badbaadiya, dadkayagii badbaadiya, diintayadii badbaadiya, meesha aan ku jirnana kor nooga soo qaada. Hankaa iyo hiigsigaa uu leeyahayna aysan waxyaabaha caqabaadka oo ka hor imanaya aysan niyadjab ku ridin. Shaksiyad leh, hoggaan aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay qof run sheega oon been noo sheegin. Waxaa aada noogu badatay been. Nin walba wuxuu yidhaahdaa waxaan qabanayaa kan, waxaan qabanayaa kan, waxbaan caddaynayaa oo madoobaynayaa, waxbaan dallacayaa oo naasilinayaa, intaas oo ballanqaad baa naloo sheegayaa. Haddii la yimaado goobtii iyo maydaankii iyo saaxadii wax laga qaban lahaana, wixii waxba kama jiraan, been baa naloo sheegaya. Uma baahnin annagu kitaab beena in naloo maro, war qurux badan oo beena in naloo sheegana uma baahnin. Waxaan u baahannahay run. Waxaana rabaa inaan u sheego ragga madaxda iyo ragga dooranaya labadaba beentu inay soo afjarmayso oo aysan sii soconayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqa oo waxaad noqotaan dad run sheega noqda. Qisadaasi qiso cajiibay ahayd aayadda ay ku soo degtay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam raggii ka hadhay duulaankii Tabuuk, nimankii munaafiqiintaa been baa la wada sheegay, waana astaamaha lagu yaqaano been, calaamada munaafiqa. Idaa xadatha kadab, markii uu sheekaynayo munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa been buu sheegaya. Ma rabnana anagu munaafiq uma baahnin annaga. Munaafiq dadkiisii waa halaagay, meel xun buuna ku reebay. Waxaan rabnaa mu'min khaalisa oo qalbigiisa iyo carabkiisu iswaafaqsan yihiin, isu furan yihiin. Muslim baan rabnaa khaalisa oo Ilaahay u hoggaansan, addoommadana xuquuqdooda gudanaya. Nimankii runta sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey, waana ammaanay. Qur-aan ilaa hadda maanta la aqrinay inuu soo dejiyey. Laakiin raggii beenta sheegay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam raalli buu ka noqday. Maxay kugu taallaa maanta haddii raalli lagaa noqdo been sheegtid? Berri baa lagu qabsanayaa.
Oo beentaadii soo baxaysaa. Waxaan u baahannahay marka cid run noo sheegta oo waxay qabanayso oo Ilaahay uu ku og yahay, annaguna aanu shaahid ka nahay, noo sheega. Waxaana u tafaxayto ummaddana kaalmaysta, Ilaahayna ku kalsoonaada. Waxaan u baahannahay qof ballanta aan ka bixin, ee ballanta uu galay oo Ilaahay uu la galay oo addoommada uu la galay ballantaa ka soo baxa. Sidaad og tihiin, ballan baa la gelayaa, kitaab Qur'aanaa la marayaa, ballantaa Ilaahay baa lala gelayaa. Waxaa lagu dhaaranayaa oo ballantaa lagu gelayaa in diinta iyo dalka iyo dadka dantooda laga shaqaynayo. Ballantaa Ilaahay baa lala gelay, kitaabkiisi baana lagu maray. Ballantaa waxaa lala gelayaa ummadda. Ummadda waxaa la leeyahay waxay u dooranaysaa inaan diintiina ka shaqaynayo, oon dalkiina ka shaqaynayo, oon dadka masaalixdiisa iyo danahooda ka shaqaynayo. Ballantaa waxaan rabnaa in la fuliyo. War qofkii aan ballanta fulin karinow, war ballanta ha isku gelin, ballan Ilaahay ha la gelin, war bulshadana ballan ha la gelin. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahay ballanta ha la oofiyo, haddaan la oofin waa la iskaga daba imanaya. Ilaahay baa la xisaabtamaya qofkii ballantaa galay, addoommaduna waa la xisaabtamayaan oo beentiisa iyo ballanka bixiisu waa soo baxaysaa. Waana calaamadda munaafiqa lagu yaqaano, idaa caahada qadar. Qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa ballantii uu galay inuu ka baxaa lagu yaqaanaa. Uma baahnin iyadana. Waxaan jeclahay cidda aan dooranayno in dareen mas-uuliyadeed ay saaran tahay oo qofka dubkiisa uu gubanayo dareenkii saarnaa Abubakar iyo Cumar ibnu Khadaab inuu saaran yahay. Abubakar radia allahu canhu xilka maalintii loo dhiibay dareenkiisii buu cabiray. Wuxuu ku cabiray dalkan inuu cadaalad ku hogaaminayo, dadkaana cadaalad ku hogaaminayo, qofka agtooda dadka daciifka ka ah inuu kor u soo qaadayo, ka dhigayo qof qawi ah, xaqiisana uu siinayo. Qofka dadka agtooda shariifka ka ah oo xaquusan lahayn haysta oo kor inuu yahay loo malaynayo inuu hoos u dhigayo, xaqana ka soo qaadayo. Ummadduna inay u sinaanayaan kaasaanu rabnaa. Waxaan rabnaa nin sida Cumar ibnu Khadaab ummadda ka fikira, guryahooda waxa ka jira u warhaya, ashkhaasta waxay ku sugan yihiin la socda, soo booqanayo, axwaashooda ka warhaya. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa radia allahu canhu ninkii habeenkii soo mari jiray oo magaalada ka warhayn jiray oo dadka gaajaysan tunkiisa ugu soo qaadi jiray raashinka cuni lahaayeen. Maxaa yeelay wuxuu dareensan yahay inay dadkaani carruurtiisii yihiin, isaguna mas-uul uu ka yahay, cuntadooda uu mas-uul ka yahay, caafimaadkooda uu mas-uul ka yahay, waxbarashadooda uu mas-uul ka yahay, amnigooda uu mas-uul ka yahay. Dareenkaasuu qabay. Taasaa waxay ku kaliftay inuu habeenkii socdo. Taasaa waxay ku kaliftay inuu habeenkii ogaado gabdhaha guryahooda ku dhiban, xaafadaha gurigooda oo wax laga cunin, dadka dayacan inuu dhammaantood ogaado. Taasaa waxay kaliftay inuu ninkii xaakimka ahaa loo soo diray, rasuulka ahaa oo reer galbeedka ahaa, oo u yimid, uu yidhi: xakamta facadalta fa aamanta fanimt. Geed cidla ah buu ugu yimid nin khaliifatulmuslimiin, caalam Islaam oo dhan amiirka u ahaa, isagoo hoos jiifay oo aan Ilaahay mooyinina ka baqay. Wuxuu yidhi: xukun cadaaladaad ku dhaqaaqday, dadkaaga waad u garsoortay, amnina waad heshay, meel cidlaad marka seexanaysaa, ku raaxaysanaysaa. Maxaa keenay dadku inay is cunaan? Waxaa keenay dulmi baa keenay. Maxaa yeelay qof walba wuxuu aaminsan yahay xaqiisi inuusan helayn. Qof walbaa wuxuu rabaa xoog inuu ku helo xaqiisi. Waxaan rabnaa marka dareenkaa ciday ku jirto. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati.
Qof kasta oo idinka mid ah hawl iyo shaqaa loo dirsaday, shaqada loo dirsadayna waa la weydiinaya. Madaxweynaha waxaa loo diray buu rasuulku: alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati. Bulshada uu mas-uulka ka yahay oo dhan isaga ayaa wuxuu yahay qowsaar. Raacigu ma aha maanta inaad kursi weyn ku fadhiisatid, mushaar fiican aad qaadatid, labis fiican aad labisatid, diyaarad maalin walba qaali aad raacdid, hoteelka adduunka ugu qaalisan aad seexatid. Sidaa ma aha. Raaciga macnaheedu waxa weeye waa qof khaadim ah weeye oo adiga kuu adeegaya, gurigaaga ka adeegaya, dantaada u adeegaya. Maxaa yeelay qofkaan shaqada uu leeyahay waa inuu annaga noo shaqeeyo weeye. Shaqaalo weeye qofkaani, bulshadu shaqaalo u yahay. Waxaa la rabaa bulshada uu shaqaalaha u yahay inuu ka shaqeeyo danteeda. Waxaa la rabaa caafimaadkeeda inuu ka shaqeeyo, waxbarashadeeda ka shaqeeyo, amnigeeda uu ka shaqeeyo, arrimaheeda uu ka shaqeeyo. Saa darteed ayaa culimada islaamku waxay yidhahdeen: tasaruf alimaam manuutun bimaslaxati alumma. Qofka mas-uulka ah oo ra'iiska ah, tallaabo kasta oo uu qaadayo waxaa la rabaa danta ummadda inay u adeegayso. Ma aha dantiisii lama dhihin, danta gurigiisa lama dhihin. Waxaa la yidhi tallaabo kasta oo uu qaadayo waa inay danta ummadda u adeegaysaa. Safarku waa inuu yahay safar ummadeed, socodku waa inuu yahay socod ummadeed, fadhigu waa inuu yahay fadhi ummadda loo fadhiyo, fikirku waa inuu yahay fikir ummadda loo fikirayo. Kaa ayaanu u baahannahay. Waxaan rabnaa qof isagu is ilaaliya oo naftiisa dareema haddii cid la xisaabtamaysa maanta aysan jirin in riqaabadii Alla ay saaran tahay. Haddaa is leedahay cidi kuma aragto, oo waxaad cunayso cidima oga, oo waxaad bi'inaysa lagama warqabo, oo waxaad qabanayso lagulama socdo, war dadkaan masaakiinta haddaabaad is leedahay kula xisaabtami maayaan, oo cod ma leh, oo awood ma leh, oo sidii la rabaa laga yeelayaa, warda wax jooga Ilaahay oo sidii la rabaa laga yeelaya, wax walbana ilaalinaya, isaga ayaana kula socda. Waxaad samaynaysaa waa la socdaa. Bi'sa almurdica, nicma almurdica u jeedaa, wa bi'sa alfaatima baa kaa daba iman doonta. Haddaad hadda si fiican u nuugtid, berri baad naar khadhaadh, berri baad durduuranaysaa. Maanta waxaa rabaa marka adiga naftaada adigu is ilaali, ismuraaqabee, iska warhay adigu. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. War adigu haddaadan hadda Ilaahay u jeedin, Ilaahay isagaa kuu jeeda. Ballantaad galayso, waddadaad marayso, meeshaad seexanayso, waxaad samaynaysid, waxaad cunaysid, waxaasoo dhan waa la socdaa. Waxaan rabnaa marka riqaabatullah qof dareema ayaan u baahannahay. Waxaan uga baahannahay majliska iyo ragga baarlamaanka oo wax dooranaya, ballan bay galeen, ammaanay qaadeen, xil bay qaadeen, ummadda wakiilatay. Qofka wakiilka ana sharciga islaamka wax aan maslaxad ahayn kama shaqeeyo, mamnuuc weeye. Bal waxaa la rabaa qofka wakiilka ah cidda uu wakiilka u yahay danaheeda sida ugu fiican inuu u fuliyo. Waxay yidhahaan culimmadu, uma bannaano waxaan qibda ku jirin inuu xataa tasarufaada la yimaado. Waxaa la rabaa tasaruf kasta oo tallaabo kasta uu qaadayo inuu ka fikiro dadkii wakiilka u ahaa keebaa ugu fiican, ka ugu fiican buu samaynaya. Dadka waxaan leenahay, waxaa laydiin wakaashay inaad soo saartaan qof diinle, caadil ah, saadiq ah, amiin ah, dadnimo leh. Waxaad ogaataan ammaanada aa qaadeen ammaano weyn inay tahay. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: inaa caradna alamaana cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay ammaanada in samaawaadka loo bandhigay oo iska diideen: Ilaahu, anagu culayskaan ma qaadi karno. Dhulkaa loo bandhigo, waa iska diiday, wuxuu: Ilaahu, anagu culayskaan anagu ma qaadi karno.
Buuraha loo bandhigay awooddooda aad aragteen inta Ilaahay adayg siiyey, waxay yidhahdeen: "Ilaahu, anagu culayskaan ma qaadi karno." Ninkii insaan ahaa oo Ilaahay uu ku magacaabay inuu sheegay inuu daciif yahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa, waa daciif. Kulli waxaasoo dhan isagaa u daciif ka daciifsan. Kii daciifka ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Anaa qaadaya." Bal adigu musiibada meesha ka soo baxday fiiri. Wixii dhulkii iyo cirkii iyo buurihii iska diideen baa isagoo daciifa wuxuu yidhi: "Anaa la booday." Ilaahay wuxuu yidhi: sababta ma garanaysaa ninkaan ku xambaartay inuu waxaan qaado? Innahu kaana daluuman jahuula. Laba sababood baa jiru yidhahda. Waa mide, waa daalib. Inuu ammaanada guto ma rabee, wuxuu rabaa ammaanada inuu liquu rabaa. Waa daalib wey. Inuu wax biiyuu rabaa, inuu wax hagaajiye ma rabo. Sababta kaloo u geysay waa jaahil. Culayska ay leedahay iyo mas-uuliyaadka ka dhalanaya midna maba yaqaano. Waxaan leenahay marka baarlamaanka ragga ku jiro, war ammaanad qaadeen. Ilaahay waa idin fiirsanayaa, bulshaduna waa idin fiirsanaysaa, waana la isla xisaabtamayaa. Ammaanada ka soo baxa. War waddo kastoo markii hore soo martidba, hadda albaabka toobadu waa furan yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala albaabka waa furay, ma uusan xidhin. Qofkii toobadkeena Alla waa ka aqbalayaa. War kii dembi galow toobadkeen, kii aan dembi gelinow is ilaali, waddada xaqa ana ku taagnaada. Wabillahi towfiiq.